Kan laga hadlayaana uu yahay xanuun daran oo dilaaya.
Laakiin dee wadamadu way ku kala duwan yihiin oo guidelines bay kala leeyihiin. Wadamada qaar baa laba jeer la siiyaa.
Haddaba xanuunkani jidhka qaybahee ayuu asiibaa?
Iyo hooya iyo aabbo, maadaama aynu nidhi xanuunkani waa xanuun aad u dilaaya oo galaafan kara nafta ilmahaaga, waxaanu ku talinaynaa aanu kugu dhiirigelin.
Ma dadka xanuunada la noolbaa, ma dumarka uurleydaaba, ma qaybaha kala duwan bulshada? Waa ayo cidda ugu nugul ee xanuunkani uu saameyn karo?
Laakiin innaga waxaa dhaqana oo inta badan bulshadeennu ay samaysaa, qofku marka uu xumad yeesho waa la sii dadaa. Waxa weye hooyada waxaad arkaysaa ilmihii yaraa xumadda lahaa ama go' saaraysa ama busto ku duubaysa.
Ma yahay xanuunkani, dhakhtar, xanuunada lagu daweyn karo guryahana?
Xanuunkani wuxuu leeyahay xumad aad u daran oo high grade fever buu leeyahay. Markaa waxaa muhiima qofku haddii uu xanuunkan ama uu at least iskaga shakiyo inuu goobaha caafimaadka yimaado.